Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Sadaqa allahu alcadiim. Si fiican may maqlaysaan? War soo yaacaa, war baa jira. Fariin baan halkan ka dirayaa. Waxaan la hadlayaa Safiya Bunka, loo gabadha Safiya Bunka loo yaqaano oo durbaba, magaranaysaa, cay kaga soo jawaabtay heesta cusub ee uu, magaranaysaye, Cajuuni soo qaadayo. Heestiina waan idin hayaa. Cajuuni laftiisa waxaan ka hayaa, wararbaad ka hayaa, wararbana Cajuuni ka hayaa. Durbaba heestii waxa rabtaa inay, magaranaysaye, dislike iyo balaayo u diyaariso, isla markaana kusoo cayday pagekeeda, magaranaysaye, Safiya Bunka. Safiya Bunka maxaa inanka yar ku daba dhigay? Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Soomaalidu waxaad moodaa niyow inaanay runta isu sheegin baad moodaa. Soomaalidu been bay ku nool yihiin. Qofka qalad kale ma qabtaan, qofka qalad kale Soomaalidu ma qabtaan. Marka dambe iska hornaya, gabadh baa la xumeeyey, gabadh baa la eryanaya. Dad xoola abaa hadhow. Annagu qofka qaldan ayaanu badanaa qabanaa. Maalin dhowto dagaal baan ku jirna, waa arkayseen, gabadh baan uhiilinaynay. Qofku markuu qaldan yahay waa in dadka laga qabtaa, marka laga gardarayeyna waa in loo hiiliyaa. Soo mayd garan? Cajuuni ayaa hees soo wada ayay maqashay islaantii Safiya Bunka la odhan jiray. Caawa cayday soo qortay waa arkaysaa, cayda ay kusoo qortay pageka Safiya ay ku qoran tahay iyada iskale, pageka iyada iskale. Soomaaliya, si fiican i dhegeysta, si fiican i dhegeysta. Been baa ku nooshine. Si wanaagsan may maqlaysaan? Codku soo codku caadi caadi soo maha? Siina wada sheegaraya dhammaantiin. Cabdi Ciise waxaan ka hayaa, magaranaysaayey, isaga laftiisa warbixin baan ka hayaa. Waan wacaynaa, codad badanna waa noo soo duubay, waan dhegeysiinaynaa. Heesta waxay ku saabsan tahay iyo cidda, magaranaysa, heesta lagaga hadlayana waa sheegi doonaa. Qaladku ma wanaagsana, qaladku ma wanaagsana. Safiya Bunka waxay ku qaldan tahay inay Cabdi Ciise Cajuun cidduu la heeso heesayo iyo cidduu, magaranaysaayey, inay baddiisa gashaan maahaba, inay baddiisa gashaan maahaba. Hadhow baa lasoo wada baroran doonaa. Hadhow ayaan Soomaali baan aqaana, gabadh baa la xumeeyey. Iminka qabsada, iminka qabsada, waan idinla hadlayaa. May maqlaysaan waryaareen? Dadkii iska soo qeylqeylin jiray doqonmadahaa ee iyagu, magaranaysaa, meeshii kolba wax ka jiraan kasoo qeylin jiray, iminka qabsada gabadhaas. War seexan maynana dhegeysa. Warya, kan horta kanadida ugu qorantay, doonkaa bidaarta dheer leh. Warya, kan kanadida ugu qorantay, neef neef dhalay baad tahay adugu, meesha nooga bax. Qof doqonaad tahay adugu, wax xun baad iska soo qoraysa. Hadalkaad soo qorayso maskaxda soo mari. Dameer iyo dameer ku dhalay. War waxaan ximaarka muxuu aniyo inaan wax caayo ma rabo meesha, inaan wax caayo maan soo gelin. Arrin baan rabaa inaad kala hadlo. Muuqaalkan sii share gareeya. Xaqiiqadan kaga hadlaynaa. Heestan maxay ku saabsan tahay? Heestan Cabdi Cajuun yaa la qaadaya? Waxaa la qaadaysaa Sahrakiin. Sahrakiin baa la qaadaysaa. Waa fanaanad la yaqaano oo la hubo weyn. Soo mad garan? Safiya Bunku ma fanaanadda? Fanaanad maaha, fanaanad maaha Safiya Bunku. Waxa weeye, ma garanaysaa, qof aan dee fanaan ahayn. Fanaan codna ma hayso meesha, codna kuma hayso. Cid fanaanad ka dhiganaysaana ma jirto. Anaga meesha ka heesta garamayne. Waxa weeye, waxaan idiin sheegaya, anigu runtaan idiin sheegaya, run baan ka hadlayaa, dhegeysta. Waxaan idiin sheegayaa, Bunku way jeceshahay Cabdi Cajuun. Sababtay usoo qorayso qoraalkan waa maxay? Maxaa ka galay inanka yar? Maxay u daba socotaa se? Inanka yar maxay ka daba socotaa? Islaantan 60 jirka, inanka yar Cabdi Ciise Cajuun maxaa daba dhigay? Sahrakiin waa ina yar. Sahrakiin ma taqaanaan? Waa Sahrakiin iyo Cajuun. Sahrakiin waxa weeye, waxay jirtaa, waxa weeye, waa 19 jir Sahrakiin. Gabadha Sahrakiin lagu sheegayaa isku xaafad baanu ahayn, si fiican baanu garanayaa. Waxay dhigan jirtay iskuulkan la odhan jiray, ma garanaysaye, Faarax Cumar bay dhigan jirtay. Anna waxaan dhigan jiray iskuulka Maxamed Cali. Waan garanayaa. Waa inan yaroo fanaanada oo waktigeeda ku jirta oo 19 jir way ka yarta, xataa 18 jir wey. Safiya Tusma way ka weyntay carruurtan. Safiya Tusma Bunka maxaa carruurtan daba dhigay? Cabdi Good may doonato? Faarax Murtiile may doonato? Miyay doonatay dadka kale may doonato? War maxaa islaantana daba dhigay annaga? Islaanta maxaana daba dhigay? Islaantan cid dambe soo difaacaysaa ma jirto, qof dambe soo difaaci karaa ma jirto. Islaantani inankaa yar Cabdi Ciise Cajuun hees buu soo qaadayaa, waxay ku leedahay dislike hala diyaariyo, dislike hala diyaariyo, waxaan hala sameeyo, waxaan la sameeyo.
Ma fahamti? Siduu qaracan u xanaaqsiya caawada yaabasa. Balan waco iminkan wacaya isagane. Waxa weeye dulmiga Soomaaliyay ma wanaagsana, dulmigu ma wanaagsana, dulmigu ma wanaagsana. Qofka qaldan waa in la qabtaa, runta loo sheega. Sii share garay barnaamijka. Qofka qaldan waa in runta loo sheega. Safiya Bunka maxaa heestan Cajuun soo qaaday ka galayada? Waxay iminka soo qorayso waa arkaysaan. Iminkaan idin tusaya, suga. Page-keygana waan soo dhigay. Waxay soo qortay: "Naa hooy ka joog, naa hooy ka joog, hooy ka joog," bay ku leedahay. Gabadhii Sahrakiin ahayd ayay ku diraysaa. War waxaan niyo inaa naga qabsada, war waxaan mala nagu waalatay naga qabsada waxaan. War Soomaalida runta isuma sheegto, munaafiqiin hypocrites ba u badantiin. Qofka qalad dan qaladka uma sheegtaan, laakiin waa soo baayacdaan. Waa la xumeeyey, waa la xumeeyey, waa la xumeeyey, waa la xumeeyey, ma soconaysee. Waxa weeye Cabdi Ciise Cajuun hees buu la soo qaaday Saarakiin, wuuna ku saxan yahay. Heestuna waxa weeye waa hees karbaasha weyn, hees karbaasha weeyaan, waa hees karbaasha. Waxaana lasoo fasaxi doonaa berri sa lay sheegay. Heesta midhaheediina halkaasaan kusoo soo postgariyey. Heesta midhaheedii ma aragteen? Wallaahi bilaahi tallaahi, tii horaad barateene, tani waxa weeye waa heestii ugu qadarsanayd bay noqonaysa. Waana heesta loo soo sameeyey baan. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ya horta anu waxaan idhi, mataqaanaa, maalimahan ba dad baa dhegihii naga wasakheeyey, magarasa Xamar joogo oon fanna garanayn, dad Xamar joogo fankana kufsada oon fanna garanayn oo leh maqaaxidaadan ka dhex qadaynaya, waan hallaynaya, wax noocaasa ayaa baryaha dhegaha naga qabsaday. Markan waxaa soo socota hees murti leh, laxan leh, miisi leh, wax walba leh. Hees Maxamed Kordhiyey. Sii share garaya barnaamijka. Saarakiin iyo Cajuun waa Garxajis, ha, labada waa Garxajis, ha, gabadhu waa Garxajis weyn, sax, ha, waa Garxajis weyn. Ma fahamteen? Soomaaliyey, ama xaqaa raaci doontaa ama wallahi waan kala bixi doonaa. Wallahi Soomaalinimo iyo waxaas mar dambe isula iman mayno. Xaqa haddaa taageeri weydaan, Cabdi Ciise Cajuun dhammaantii haddaa taageeri weydaan, waan kala bixi doonaa Soomaaliya. Gabadh baa la difaacaya, gabadh waxaas ma soconaya. Qofka dulmiga wada waa in la qabtaa, waa runta loo sheega. Warya, annagu Soomaali ma nihin miya? Annaga yaa naga Soomaalisan? Calankan Soomaaliya annagaa u heysnay, annagaa wax walba u samaynay. Calanka Soomaaliya annagaa meel geyn karna, annagaa meel geyn karna. Wallahi runta markaad dooneysaan, waa maqlayseen shalayto ninka Salaamo Cali Korre uu ka hadlayay. Loo baahna nicnic iyo reptiles iyo xamaarato iyo qirinqiir iyo waxaasoo loo baahna. Annagu Soomaalinimadu way nagu weynti, waadna taqaanaan. Soomaalinimada annaga way nagu weynti, annaga ayaa wax ka dhigi karna Soomaalinimada. Soo mad garan? Ciddaan taageerna way taageersantay. Xaqa waa inaad taageertaan, xaqa waa inaad taageertaan. Annaga nacasnimaha nala soo doonina mar dambe Soomaaliya. Wakaas ha, sax. Mahdi Guuleed, Mahdi Guuleed ninka badda soo celiyey soo maha? Waayo, waa nin Garxajisa, baddu soo celiyey Soomaaliya. Dad aan waxba Soomaaliya u qaban oon weligood ma garanaysaay irbadun u gelin ayuunbay naga raacayaana ka hor ruuxaaniyo Soomaalinimada. Markaasaan wallahi billahi tallahi israhdaan gebigeedaba dhulka ma la goysaa niyo Soomaalinimada. Markaas dhulka ma la goysaa. War Soomaalinimada aad hadlaysaan iminka ku faanaysaan, dadkii keenay, dadkii u heesay, dadkii ma garanaysaa meel soo gaarsiiyey ma taageereysaan? Ya intaasoo fanaan baa taqaanaa iyo intaasoo ma garanaysaa halgamaa baa taqaanaa. Waa iyo markaa waayo waad ogtiin de, waa ogtiin, waadna taqaanaa, laakiin xaasidnimo weyn waxaas. Soomaalida xaasidnimadan ku nacay. Waa nin walba wuxuu ahaa loo qoro, nin walba wuxuu ahaa loo qoro. Soomaaliya aniga inaad iga raacdo bunka maaha, inaad bunka iga raacdo wallahi inaanay dhacayn. Wallahi waad anoo taariikhdayda iyo raganimadayda iyo xiniyahayga aad garanayso, inaad qof aan waxba ahayn iga raacdo ma yeelayo anugu, ma yeelayo, kaamana yeelayo, kaamana yeelayo weligaa alla kaamana dhageysanayo. Soo mad garan? Soomaalinimada hadday noqoto, ma garanaysaay, fan hadday noqoto, yacni suugaan micno leh, micno leh iyo fan iyo magaranaysa wax walba hadday noqoto, anigu laabtaanu garaaca. Aniga wey, cid kale maaha. It's me, waa aniga. You know me well, si wanaagsan baad ii taqaanaa, but you are jealous. Xaasid baad, laakiinta xaasid baad. Weligaana aflixi maysid, weligaana aflixi maysid. Intaad is leedahay dadkan ku dhegdhego, magaranaysaay, meelo kale iyo qiriqiri iyo magaranaysaay reptiles iyo xamaarata iyo mulac iyo buluc iyo waxaa intaas leedahay uga hiili. Waxaan idiin sheegayaa waxa weeye qoraalkan baan horta rabaa inaan ka jawaabo.
Cabdi Ciise, barnaamijkan si wada sheergaraya intiina, magaranaysaa, laandheeri sheergaraya, laangaabkuna waxba yaanu sheergarayn, laandheerayaashu ha sheergarayn barnaamijkan, inagu laandheeraanay. Okay, ikaadiya, waxaan rabaa inaan ku noqdo qoraalka Cabdi Ciise Cajuunna. Waan wacaya isagana, waan wacaya, ballan weeyaan inaan waco, aan weydiiyo heestan iyay ku saabsan tahay. Waa kan, suga, suga, tus, waxbaa tusaya, suga. Islaantan niyo maxaa ina keera daba dhigay niyo? Islaanta maxaana daba dhigay? Islaantan doqonta ah maxaana daba dhigay? Talo Soomaali horta waa wada doqma ay u badan yihin gabooda. Qofka qalad kale ma sheegaan, cidda qalad kale ma sheegaan. Waxbaa la xumeey, waxbaa la xumeey. Weligood yalla waxay horumarin lahaayeen inay waxaa la yani laysu fahmi lahay. Waa waxaas beenta iyo munaafaqadaas lagu wada socdaa. Waa tan heestu, waa taas, heestu waa taas. Waay, waayahay. Horta islaantani maxay soo qortay? Islaantani waxay soo qortay, idiin sheegaya. Islaantani muuqaalkan laandheereyaashu ha sii sheergareeyaan, laangaabkuna meeshan hay ka daawadaan. Ikaadi, ikaadi. Islaantan waxaan ku haystaa waa waxan bay soo qortay. Waxay soo qortay meeday? Waa taas, waa taa qoraalkaasi soo qortay. Pageka iyadaa iskale, pageka iyadaa iskale, waa beenteeda. Pagekan iyadaa adminka, iyadaa isticmaasha. Inta wax soo qortay oo odhanaysaa anigu melihi waxaasba, anigu ma aqbalayn. Iyadaa pageka iskale. Waxa magaranaysaa la socda ayaa magaranaysaa usoo qora. Waxay tiri ka joog bay tiri, ka joog, ka joog, naa nahoy naahay, ka joog, naahoy, ka joog bay soo qortay. Waxbaa jira ee ka joog. Waxa weeye sawirkii waxay soo dhigtay Cabdi Ciise Cajuun iyo Sahrakiin. Horta mar haddaad Sahrakiin faraha la soo gashay, wallahi inaad social media joogin. Berri baanay kuusoo gelaysaa fanaanada Sahrakiin la yidhaahdaa, berri bay kuusoo gelaysaa live. Bal meeshaad kaga baxsanayso adigaa yaqaana, adigii Sahrakiin ayaa arrintaa ka xaali doonaa. Waa taas. Waxay soo dhigtay Cabdi Ciise Cajuun iyo Sahrakiin bay faraha la gashay. Okay, Sahrakiin baad faraha la gashay, bal cidda kaa qabanaysa aanu aragna berri wakaas. Waxaanay soo qortay 30 daqiiqo ka hor wakaas iyadaa soo qortay. Waa Safiya Bunka oo diidan inay magaranaysaayey Sahrakiin hees la soo qaado. Alfanaan, fanaanka laga daba dhacay ee midhihiisu cajiibka yihiin, qofka midhihiisa la eegaa. Cabdi Ciise Cajuun heestii uu la qaaday Nimcadareen ma taqaanaan? Inta daawatay ma taqaanaan? Inta daawatay ma taqaanaan? Heestii Cabdi Ciise Cajuun ma garanaysaa uu la qaaday Nimcadareen? Orda soo daawada. 2 milyan bay maraysaa, 2 million. Soomaaliga bil gudaheed 2 milyan daawan kartaa waa kee? Bal ii keen wakaase hebel, bal idha wakaase. 2 million bay maraysaa wallahi. Bal iminka eega, dib u eega, Cabdi Askari ku qor YouTube, heestii uu la qaaday Nimcadareen imisay maraysaa? 2 milyan bay maraysaa, weliba 3 milyan, 2 million bay maraysaa. Ma fahamta? Ninkan waxba lagama qaban karo. Duca iyo dislike iyo waxbaa la diyaarsanaya, wax alli wax laga qaban karaa ma jirto. 2 million baa daawaday, soo mad garan? 2 million ayaa waxay ku daawadeen wax ka yar bil ka yar ayay ku daawadeen heestii hore ee Nimcadareen magaranaysa la qaaday. Ilaa hadda heestii Nimcadareen, Nimcadareen sababta iminka Jabuuti loogu macsuumay waa heesta ay qaaday ayuu Ismaaciil Cumar Geele ka yaabay. 2 million bay maraysaa, ilaa 10 milyanna way gaaraysaa. Landheer ayuunbaa waxaa samayn karaa, iskoorkaa samayn karaa, soo mad garan? Waxaan kale heesahoodu ma dhaafaan 100,000 iyo 50,000 iyo waxaasaa daawada. Waxaan kale ma fahanteen? 2 million buu maraya. Markaa ma habaar buu u baahan yahay? Habaar iyo duco toona maca habaar iyo duco toona kaagama baahna. Landheere isa landheere, warya, landheere isa landheere. Ma fahamte? Orod imika soo egda YouTube-ka Cabdi Askari intaad ku qorto, bal soo eg imisaa daawaday. 2 milyan baa daawaday, 2 milyan ayaa daawaday. Maxay ku daawadeen? Heesta midhaheeday daawadeen. 2 milyan ha daawadaan. Maqaaxidaadan ka dhex qadaynaya, waan hadlaynaya, bal waxaas ha la daawado. Waxaas xikmad ma laha. Waxaasoo kale meelaha Muqdisho laga soo qaaday, heesaha Muqdisho laga soo qaadayo waxa weeye waa heesa dheertii weyn. Waxaasoo kale fankiiba Muqdishoa lagu baabiyeyba, fankiiba Muqdishoa lagu baabiiyey. Horena waan iguu sheegay, anigu yidhi, magaranaysaay, Muqdisho ma aha hoyga fanka. Muqdisho fankii waa kufsadeen wallahi, si xun bay u galeen fanki wallahi. Maalinba mid xun oo kala indhuhu kala jeedaan, cawaran oo doqon doqon dhalaya ayaa hees maalayacni loo soo dhiibay. Saa weliba laleeyahay hees buu soo qaaday. War fankii waa disheen wallahi. Haddii maxkamad la saari laa cid reer Muqdisho la saaraya, haddii cid fanka dembi ka gashay oo maxkamad la saarayo, reer Muqdisho soo diyaar garooba, dhammaantii soo diyaar garooba. Fankii waa baabiiseen. War dhaqan ma lihidini, waxaan wadaan uma garanayna wadaan imika indhahaas umaad ka fiirsana.
Habeenba nin indhihiisu kala jeedaan baa noo keentay iminkan. Maqaaxidaada waan ka qadaynaya, waan halaynaya, maan ku xaraya. Muxuu leeyay? Muxuu ka hadlaya? I don't know, I don't know. Waxaas inaan ka hadla ma rabo. Wataas Safiya Bunku baddaasay gashay caawa. Sahrakiin sawirkeedii bay soo qaadatay, yaa u ogolaaday? Cabdi Cajuuni sawirkiisii bay soo qaadatay, yaa u ogolaaday? Page-keedii soo dhigtay, "Ka joognaa hoy, ka joog" bay kusoo qortay. Waxbaa jira ee ka joog, saasay soo qortay. Yaa qaldan markaas? Yaa qaldan? Maxay dadka sawiradooda u qaadanaysaa? Maxay dadka u caayaysaa? Dadkan faraha may ka qaado? Ma lacag bay ku leedahay? Ma lacag bay ku leedahay? Waayo, hadduu calafku dhamaaday macaalood dee mar ay isqabteen ama dee waxaad doontaan ahaataan ama gala fareen iyo wax isu haydeen, maxaad ninkan ka daba socotaa? Qof qulo isweydiinaya, ninkan maxaa ka daba socotaa ma odhanayo. Heestii ay caawa soo qaadayaan waa heestan. Wallahi heestani waa hit weyn. Taas waa hees talantaaliya, ma arkaysaa? Ikaadiya ma hadda heesihii dee Muqdisho laga qaadi jiray ee aad la yaabisid dee dadka Muqdisho jooga heesahay soo qaadan waad aragtay dee. Muqdisho fankii waa baabiyey. Dadka Muqdisho jooga anigu aad iyo aad baan idin dhaliilaya. Wallahi waan maxkamad laydinku furaa, wallahi maxkamad waan laydinku furaa. Meesha farna kuma haysaan, caqlina kuma haysaan. Ma fahamteen? Lama arag fanaan qura oo hees caadi soo qaaday ma arkaysid. Waxaa TikToka joogay ila waan soo raabaynaa baad arkaysaa, marna dameerka eriye, marna shayaadiinta. Waay, heestan waa hees talantaaliya. Heestan midhaheedu waa iga gadan yihin aniga, waan saxay heestan. Dad badan, niman badan oo abwaaniina, rag badan oo fanaaniina oo heesta midhaheeda arkay way saxeen. Waxay idhaahdeen heestan waxay noqon doontaa hees ay daawadaan 10 milyan. 10 milyan baa daawanaya heestan. Duco iyo habaar toona uma baahna. Tii horena 2 milyan baa daawaday. Waay, heestan hees la xaasidi kara maaha. Ama reaction diyaarso ama ha diyaarsanin, heestani waa 10 milyan baa daawanaysa. Waay, marka waxa weeye ama dislike diyaari ama waxa doonto diyaari. Waxa weeye magaras dumaashada iska daa, dumaashada iska dayna naarod naga taadana waaliha noola imanay. Dumaashadaad leedahay iska daawatay. Annaga dee Safiya Bunku dumaashi nooma aha. Dumaashada iska daa maad noo soo qoraysa. Yaa qaba? Yaa qaba gabadha aad leedahay iska daa? Gabadhan aad leedahay iska daa, yaa qaba? Ikaadi, heestan markaa idin gelaya. Horta waxaa soo dhigay Siciid Maxamed Gaari baa soo dhigay. Hees daawaha saaran buu yihi, xor baa tahay ee salaama. Way Cabdi Ciise Cajuun iyo Sahra King coming soon. Dhowaan ayay soo bixi doontaa heesta ay wada qaadayaan labada hobal ee aan magacyadooda kor ku xusay. Ereyada, laxanka, muusiga iyo duubista waa idin soo gaari doontaa. 2020-kii ayay dhalatay heestani. Maaha hees imika la sameeyey, maaha, waa hees la bilaabay 2020-kii baa heestan la bilaabay. Heestan labadii kun iyo maxay? Codkaygu si fiican soo ma? Heestan 2020-kii baa la bilaabay. Sii share gareey, inta laandheeriha share gareyso, laangaabkuna meeshan ay daawadaan. Laandheeraha share garey, haddaad laandheero tahay share garey, haddaad laangaab tahayna meesha igu jiro. Way ereyada, laxanka, muusiga iyo duubistaba waa idin soo gaari doontaa. 2020-kii ayay dhalatay. Hadda ayaa se lagu luuqeynaya. Qeybta labaad ayay sidan isu dhaafsanayaan, balse la isu dhaafsanaya. Bal heestan micnaha ku jira, subag Ilaahay, wax laga qaban kara heestan malaha. Dhegeysta warya. Waay, heesta maxay tiri? Xal weeyaan raalli may aan kusoo bilaabaya heesta, xaggan baan ka bilaabaya. Xal weeyaan raalli hawdu garashada haddaad xas mooday, xushmaynta adoo ka booday, xushmaynta adoo ka booday. Bal heestu qaabkay u dhacayso iyo qaabka loo qorayo eega. Reer Muqdisho wax ka barta dadkan, dadka fanka iskale wax ka barta. Maalin walba waxaa soo qaadaysaan maqaaxidaadan ka dhex qadaynay, waa halaynay, waa halayn, waa halaynaya. Maxay tiri? War meesha heesna kuma haysaan, caqlina kuma haysaan. Wallaahi bilahi tallahi, fanka waa kufsateen haddaa reer Muqdisho tiin. Fanka waa in laydka qabtaa horta idinka. Fanka cidda qure laga qabanaya waa reer Muqdisho iyo dadkaa meeshaas kasoo heesa wey, shayaadiinta. Waaye, maxay tiri? Xushmaynta adaa ka booday haddaad misna sii xanaaqdo, xareedoo way gudhaa sug, xareeduba way gudhaa sug. Inaa lilahi wa inaa ilahi rajiun. Xareedda ma taqaanaan? Roobku markuu do-o wuu biyo dhigaa. Markuu biyo dhigo, biyahaas nadiifta ah ee xagga sare Waxaa loo yaqaanaa xareed. Afkaas mala ma fahmaysaan afka suugaanta subag Ilaahay. Xareeduba way gudhaa sug bay tiri. Intaasi kusoo gabaysay waay. Markaa waxaa page-kaa qaaday, magaranaysa, garashadu haddaad xas mooday, xushmaynta adaa ka booday, haddaad misna sii xanaaqdo, xareeduba way gudhaa sug. Page-kaa waxa iska lahayd alfanaana Sahrakiin. Cabdi Ciisa ula yimid markaa isaguna page-kan. War meesha waxaa la hadlaynayo iyo TikTok iyo hip hop kama sheekeynaya. Dhegeysta, dhegeysta, meeshan suugaan baa socotee, waa suugaan talantaali weyn. Reer Xamarow, reer Xamarow, wax maqla, suugaanta barta, kasoo barta hoyga fanka, kasoo barta Muqdisho. Hoyga fanka ma aha, hayna waalina, meesha fan kuma haysaane. Dhegeysta waaye, maxay tiri? Xareedu way gud, xareeduba way gudhaa sug bay tiri. Waaye, page-ka Cabdi Ciise Cajuun muxuu yihi? Adoo keligaa xariira, adoo keligaa xariira, inaad xanaan ii malayso, inaad xanaan ii malayso, waxaad ku xadraysaa, yani inaad xanaan ii malayso. Xanaanka waata garanaysaan. Adoo keligaa xariira, yani matal oo kale keligaabaad xariir tahay, waxaa tahay gabadh keligeed xariira. Inaad xanaan ii malayso waxaad ku xadraysaa eedo, inaan xaddigeeda walwaasho xiskaygu ma yeelin taas, xiskaygu ma yeelin taas, ayuu yihi. Yani haddaad dee keligaa qof iska dhigayso keligaaya oo dee adugu magaranaysaa isbaashirayso oo qof keligii jira iska dhigayso, bal midhaha u fiirsa. Ilahay baad ku dhashay suugaantaas beryaha iyo beryaha maynu aragnay suugaantaas. Bal suugaanta laga soo qaado TikToka ku jirta ee reer Muqdisho soo qaadayaan iyo suugaantan su qiimeeya. Ya suugaanta horta ay soo qaadeen dad waaweyn ma dhegeysan karaan, dad suugaanta wax ka yaqaanaa ma dhegeysan karaan. Waxa weeye way Muqdishona way ceebeeyeen, dadka Muqdisho joogana saasunbaa la wada moodaya. Fanaaniin way joogaan, dhowr iyo ilaa dhowr qof meelahaas way joogaan. Fanaaniintaas iyagu Muqdisho ma lihi, dadka joogoo dhan way xun, laakiin waxaa imika ina haysta dadkii ugu liitay Muqdisho ayaa soo hoosiya. Waaye, waayahay, sug sug sug, aan is dhaafina dadkii dee langaabkii baa soo galay meesha. Langaabka daa bolo bolo ma saaraa. Waay, Sahre maxay tiri markaas? Nafsigu xarig buu sidaaye xuquuqdii, waxay tiri: nafsigu xarig buu sidaaye, xuquuqda adaa duudsiyey, haddaanu xinkaagu dhaadin, xilliga maqan aan bal dhowrno, xilliga maqan aanu dhowrno. Waa beydka labaad ee Sahrakiin qaadayso. Waa heesta uu soo wado Cabdi Ciise Cajuun. Waa midhihii oo meeshaan aan kusoo qoray, page-kaad kala socon kartaan. Halkan baa uu yaallaa wixii oo dhan. Sawirkan bay soo galeen oo kaas sawirkii ay soo galeen oo kaas sawirka. Markaa Safiya Bunka markay aragta ee ka xanaaqday waa sawirka. Waxaan idiin sheegayaa, Safiya Bunku haddiiba ay aragto sawir Cabdi Ciise Cajuun gabadh kale kula jiro, markiiba si deg dega qoraal bay usoo qoraysaa. Waxay leedahay: "Naa hooy, ka joog, naa lugaha diiqa kula jirtaa ka joog, naa sidaan tee kala joog." Safiya, waxaan kuu sheegayaa, ninkan Cabdi Ciise Cajuun haddii ay isqabteen iyo haddii magaranaysaa kalaba, ninkan calafkiini waa dhammaaday. Dadkuna inay ereriyadaan ma fiicna. Dadku inay magaranaysaa meelahaas dislike ha lay saaro iyo waxaan lay saaro ma fiicna. Annaga dislike waxba lagama qaadayo. Soomaaliya laftooda macaaday soo wada raacaan, waxba nagama qaadayaan. Annagii baaba dee jamhuuriyadaba, annagii baaba jamhuuriyad dhanba soo ma garan. Marka waxaan u sheegaynaa Safiya, waxa weeye dad isleeda waxbaa lagu qabanayaa iyo waa magaranaysaa oo lagu garab taagan yahay iyo ninba ninkiisay tegeysaa, ninba ninkiisay tegeysaa. Cabdi Ciise Cajuun dad buu ka dhashay, dad buu leeyahay, intaasoo bilyan oo maanta magaranaysaa meel walba kula jooga. Dhibaato naftaada ha u keenin. Cabdi Ciise inaad faraha ka qaaddo magaranaysaa ayaa ku wanaagsan. Sahrakiin aad wax ka soo sheegtay, iyadaa berri kuusoo jawaabi doonta. Umana malaynayo inay ku daynaysa iyadu Sahrakiin, maadaama gabadha aada u aqaana ah tahay. Waxa weeye anagu haddaan nahay magaranaysaa beelahaas, beelihii Cilmi Boodhari ka dhashay baan nahay. Jacaylka in badan baan soo wadnay, Soomaaliya o dhan way nagu taqaanaa, murtida waa lanagu yaqaanaa, cid naga xasidaysaana ma jirto.
Marka waxa weeye, Soomaalinimo layskugu soo gaban maayo. Annagu Soomaali baan nahay buyura. Waxa weeye, cid Soomaalinimo magaranaysa maanta lagu soo gabanayo magaca Soomaalinimo, annagaa wax weyn kusoo kordhinay, taariikh baan kusoo kordhinay, suugaan baan kusoo kordhinay, yacni waxyaabo badan oo caalamka maanta lagu dhigtaan kusoo kordhinay. Markaa ha isku dayin inaad tiraahdo Soomaali kiciyo, Cabdi Ciise Cajuun ku kiciyo, dislike hala saara iyo waxaas wax soconaya maha. Annaga dislike waxba naga qabaad. Soomaali oo dhan maca soo raaca idinka laftiin. Soomaali saa u dhintin may maqlaysaan? Soo raaca islaantaa waalan, soo raaca islaantaa waalan, soo raaca. Annaga israadayna dhammaantiin be, waayo sharaf iyo karaamo ayay islaantani yeelan weyday. Page bay kusoo caayaysaa iminka gabadhii fanaanada waa soo caayaysaa. Waxaa kaloo soo caayaysaa Cabdi Ciise Cajuun. Labada qof ee saas kugu faraxsan waa arkaysaa. Xaasidnimadu ma fiicna. Anigu xaasidnimada waan ka xanaaqa, xaasidnimada aniga layma tuso. Laba qof isku faraxsan in la dhibaateeyo iyo in magaranaysaay dislike lagu boobo, waxa weeye ka joog lagu hadhiiqa kula jirtaa, waxba idinkama gelin, waxba idinkama gelin baan idinku iri. Maxaad daba socotaan? Oo kuwaas sawirkaasi soo wada dhigan. Cabdi Ciise Cajuun laandheerayaashu loof ha soo diraan, siina shargaraya barnaamijkan. Waaye sawirka kalena waa kan, waa kaas Cabdi Ciise Cajuun. Nin wax laga qaban kara maaha, nin wax laga qaban karo maaha. Youtuberiskuna heestan YouTube-ka la soo gelin doonaa. Heestii hore waxaa daawaday, heestii hore bal aan, okay, heestii hore aan idin tusaya intaanan gelin bal callka aanan ka wicin iyo arrintaan iisoo duubay. Heestii hore aan idin tusaya, suga, suga. Cabdi Askari baan ku qoraya, suga intaa daawatay. Ninkani waxa weeye waktigiisu haystaa. Soomaali ay bil wax ka yar ku daawanayaan 2 milyan ma jiraan ya weliba isagoo saas loo canaadayo waa kaas walaa. Okay, sorry, waxaa daawaday 1.6 million. Okay, sorry, 2 milyan, laakiin wax yar bay magaranaysahay, wax yar bay u jirtaa, laakiin mid kalean arko 2 milyan daawadeen oo kaas. Taa waxaa daawaday heesta, maxaa daawaday halkaa eega, heesta eega, maxaa daawaday? 1.6 million ya milyan wax ka yar eeg, yacni 2 milyan wax ka yar, 2 milyan wax u dhow baa daawaday. Waxaanay taallaa wax bil ka yar, bil wax ka yar bay taalla. Bal ka warrama qofka heestiisu ay 2 milyan oo qof daawan karaa waa kee? Qofka heestiisa 2 milyan oo qof ay daawan karaa waa kee? Ya hadda adoo weliba xaasidaya, hadda adagoo weliba isla magaranaysa wax taagga xaasid. Ninkan waa laxmayste, heesa ayuu sameeyaa, magaranaysa. Waxaana islaantan heblaaya bunka ay uga maarmi la-day waxa weeye laxan ku sameeyaa, heestuu sameeyaa, biyaanada tumaa, gitaarku tumaa. Waa nin wax walba sameyn kara weyn Cabdi Ciise Cajuun. Cabdi Ciise Cajuun Muqdisho wallahi hadduu qaban lahaa, ma garanaysaa, Muqdisho hadduu tegi lahaa, waxa weeye wax badan buu qabsan lahaa. Ya bal ikaadenia faslin amisaya ya faslin talkan bay taallabeen. Marka waxa weeye Cabdi Ciise Cajuun hadduu qabsan lahaa wax, hadduu magaranaysaa Muqdisho tegi lahaa, fanka Muqdisho waxbuu ka bedeli lahaa. War Ilaahay baan isku dhaashe, bal maalin walba dadka kasoo heesayay Muqdisho waa aragteen. Fanka dadka may nacsiinayaan mise jeclaysiinayaan? Kolba inan yaro waalan oo surwaalku ka dhacayo dulliya ayay noo ammaanayaan, leeyihin hebel baa soo heesay. Dadka waxaa promote garaynaya weyn. War sababta Cabdi Ciise Cajuun aduu taageeri eg, yani eg, Cabdi Ciise Cajuun fanka Soomaaliga waxbuu kusoo kordhiyey, laxan buu kusoo kordhiyey, miisi buu kusoo kordhiyey, gitaar buu kusoo kordhiyey, gabay suugaan buu kusoo kordhiyey. Ya waxa weeye waa nin de magaranaysa ayay yani sababtan imika islaanta uga hadh ladahay ay meel walba ka leedahay yaan hees lala qaadin, yaan waxaan la samaynin. Waad aragteen Safiya Bunki ma soo heesi karta imika, hees dambe ma soo qaadi karto, waayo qof hees u sameeya ma haysato, qof lixanka u saara ma haysato, qof gitaar u tumaa ma haysato. Safiya Bunku imika saas shaashadda imika saasay kaga baxday. Safiya Bunku shaashadda saasay kaga baxday. Yacni waxay ku heesi jirtay wuu qiiqayaa iyo heesihii iyo wixii oo dhan ijiinkeedu wuxuu ahaa Cabdi Ciise Cajuun. Waa mahadsantahay walaal Naciimay. Faasiliinta halkan bay taallaa faasiliintu. Marka waxa weeye Cabdi Ciise Cajuun maadaama imika ay dee intaa kasii maqan tahay muddada dhowr iyo labaatanka cisho ah, Islaantii waysi weyday fas Safiya Bunku, hees dambena ma soo qaadi doonto, waayo hees cid u samaysa ma haysato, cid lixan u samaysa ma haysato, cid wax u saarta ma haysato. Maxay ku heestaa? Maxay ku heestaa? Heestu caqli bay u baahantay, lixan bay u baahantay, miisi inaad tuntay baahantay, in wax lagu sameeyo u baahantay, in qarashka lagaa bixiyo u baahan tahay. Safiya Tusmo iskama bixin karto waxaasoo dhan, waxaasoo dhan iyo iskama bixin karto. Adna halkanaad FIFA Tusma ka leedahay, maxaa u tari kartaa? Waxba uma tari karaysid. Nothing, you can do nothing, waxba ma qaban kartid. Ma fahamti? Iminkana ilowshihii oo ku batay baa Safiya Tusma oo baasaboorkeeda macaal ilowdaa la yidhi oo kaga kacday, ma garanaysaay? Markii ay duushay baasaboorkeeda waxaa laga helay baa lagu yiri Minneapolis bay kaga tagtay. Waxa weeye waa isku yara xoogay moji jacayl iyo waxbaa malaa ku dhacay, I don't know, garamaayo adugu waxyaaba badan baa ku dhacay islaanta. Marka waxa weeye faa'iido ma laha heestu, waa run. Dad ba waxay soo qorayaan imikaad heestu faa'iido ma laha ay soo qoraysaan miya? War waxa weeye annaga hees buu ninkaa Cabdi Ciise Cajuun soo qaadayaa, gabadhaas quruxda badan buu la soo heesaya. Xaasidnimada Soomaaliya horta xaasidnimada aad baa u taqaanaa. Cabdi Ciise Cajuun dumarkan quruxda badan le uu la soo heesaa yaa u ogolaaday? Niman horta nimanka badana caayaya, niman badan oo caayaya waxay ku leeyihiin dumarkan quruxda badan leh xaguu ka helay ninkan Cabdi Ciise Cajuun? Dumarkan quruxda badan leh sidee buu la soo heesaa? Anaguba dumarkan ma naqaane. War waxa weeye haddaad rabto inaad magaranaysaa ay dumar qurux badan oo sharaf leh aada barato, waa inaad ama suugaanyahan tahay ama sports tahay ama afka xoogle talent leh sida Mawlid oo kale, qof talent leh sida Mawlid oo kale, maskax leh waa inaad tahay, waa inaad wax soo kordhin kartaa. Ma fahanta? Mawlid sheekh baad ahayde diinta yaqaane ya qabyaalada balaayo ku horta waxaad weydiiyey markaan xaqa ka hadlo ayaa waxay soo qorayeen, war Mawlido sheekh baad hayde, ni maxaa kugu dhacay? Maxaa ma garatay? Ni horta midaa idiin sheegaya, aniga horta way taqaanaan Soomaaliya, anigu ma gabado, anigu Mawlida ma gabado. Yaasi waa mahadsan saaxib. Aniga Mawlida qofkii dulman waan u hiiliyaa, qofkii laga gardaray waan u hiiliyaa, qofka familigeyga ah ee laga gardaran yahay inaan u hiiliyo ma ku saxanahay? Maxaa horta u gubataa marka qof familigeyga aragtaan u hiilinay? War imisaan idin hiilinay? Hadduu hiil wax idiin tarayo, imisaan idin hiilinay? Maalintaan anigu qof familigeyga u hiilinayo itaageera de, ila marka kaleba idinka waa taageersanay. Mise waxa weeye ka familigaaga ha u hiilin, anaga noo hiili miyaa sheekadu maraysa? Iminka maalin walba dad baan u hiiliyaa waayo dadkaas soo dad Soomaaliyeed maaha laga gardarayay ya soo qalad maaha. Markaa inaad aniga markaan ma garanaysaay, anigu maca hiil kagama baahni, laakiin iga daa hadalka ah Mawlido iska daa iyo Mawlido magaranaysa qabyaalada, qabyaalad baad wadaa, waxaa iga daaya. War waxa weeye anigu maalin walba qof baan u hiiliyaa Soomaaliya oo laga dhibaateysan yahay oo reerkaaga ah oo qabiilkaaga ah ya maxaa ma aniga ma lacag baad siisaa? Maya, Soomaalinima kugu hiilinay. De markaan anigu qof laga gardarayo kale oo familigeyga u hiilinayo, de hayla yaabin, hayla yaabin. Shalay taba ilamaad yaabanayn, shalay taba keep going baad lahayd oo adigaa loofka cas soo tuurayay. Shalay taba keep going baad lahayd. Marka waxa weeye haddaad macayla yaabtaan uu kuu joojin maayo. Hayla yaabin, in laisla yaaba maha. Safiya Bunku way qaldan tahay. Saarakiin maxaa daba dhigay? Meel leegta maxaa ina ka yareeciye? Maxaa carruurtan imika wada heesaysa daba dhigay islaanta? May dhammaan sheekadu, may dhammaan, may dhammaan, may dhammaan baad iri waay. Marka waxa weeye waan ku soconaynaa. Waxa weeye walaalayaal, anigu waan idiin sheegayaa dulmiga Ilaahay ma jecla. Sug. Safiya Bunka way uga dhamaatay, heestama ma soo qaadi karto, waayo Safiya Bunka fankii saasay kaga baxday, waayo magaranaysaay qarash ma hayso. Cabdi Ciise Cajuun bay markii horeba ku gabanaysay, ninkaas wax kuu sameynayey. Qofka wax kuu sameeya ee kusoo saara, qofka wax kuu sameeya ee kusoo saara, magaranaysaa, dadka ku bara laguma kibro, wallahi laguma kibro. Jasaarka ma fiicna, inaad jasaar noqoto ma fiicna. Sheekadan way dhamaatay. Maxaa dhamaatay? Heesta cusub baa lasoo sameynayaabe. Heesta cusub ee Cajuun uu soo qaadayo wiigan, berri maahe habeen dambe, berri soo maha maanta Isniin, berri waa Salaasa, Arbaca, berri ama habeennimada 9-ka habeennimo habeen dambe Heestaas meel walba way gaadhaysaa. Wakaasoo ku jiraa, wakaasoo qoray. Ma Khadraan ku qabtay? Khadra, Khadradda, Khadra Jaamac Cumar, waan ku salaamaya de, waan ku salaamaya. Wataas ya reerkii oo dhan baa soo ayaa meesha ku jira, macaa Khadra meesha ku jirta. Waxaan leeyahay rag iyo dumar, rag iyo dumar may maqlaysaan? Suldaankiini baan ahay. Waa in wiilka Cabdi Ciise Cajuun aa garab istaagtaan. Khadraa haw, ciddaa doonta haw, hees buu soo qaadayaa, heestaa islaamtii buu dhulka la jarayaa. Laandheerayaal baa tihiin, cid kale uma baahnidin. Waa in aad dhammaantiin iminka halkaas iga wada daawanaysaa. Anigoo suldaankii waxaan farayaa, Khadraa waad maqlaysaa, Cabdi Ciise Cajuun waa kaa soo qoraya, bunkii Salool baa ka dambeeyey inaad wallaahi bilahi talahi shaydaan baa tay. Cabdi Ciise Cajuun horta nin shaydaanaa tay, shaydaan baa tay. Maxaa tiri? Bunkii Salool baa ka dambeeyey. Oo gabadhan ma Salool baad u bixisay? Marka wuxuu yihi bunkii Salool baa ka dambeeyey buu yihi. Wakaas Susan waxba lama daynayo gabadha, waa inaad magaranaysaa. Anigu soo suldaankiini mahi, anigu soo suldaankiini mahi. Safiya bunka lama daynayo baan ku, lama daynayo, timaha macaa laga rifaya baan ku. Suusaney, gabadh baa tahay aan suldaan u ahay. Haddaad aniga ay maqlaysaan iminka waan khatarana sheegay, dhammaantiin live baa soo gelaysaan. Waxa weeye lama daynayo cid, lama daynayo cidda wax soo gardaraysatay, waa la iska celinayaa, waa la iska celinaya. Soomaalida kale awalba niicdaa soo guri jirta, iyaguna wixii soo raacaya soo raacaan, aan aragna. Markaas FIFA Cajuun baa soo wada qoraysaa, sax? Saare Xasan Faarax waxay tiri FIFA Cajuun, saasaa la iska rabaa. Qofkiina waa inaad barataan sa in la garab istaago, ma fahanteen? Dagaalkan yaa bilaabay? Waxaa bilaabmay magaranaysaye bunka tiimkeeda bilaabay oo pageka intay qaadatay kusoo cayday wiilkii iyo Saarakiin. Saarakiin dadkeeda waxaan sheegayaa waa inay soo difaacdaan gabadha. Magaranaysaa Cabdi Ciise Cajuun waa inay soo difaacdaan. Anigu waan ma rabo dagaal baan geli lahaa. Markan Facebook dagaal baa lagu gelaya, waa markeeni aan dagaalka gelayna wey. Iminka Facebook waa la faaruqiyey, dagaalkan iminka inagaa gelayna. Dagaal soo diyaar garooba. Suldaankii baan ahay, dagaal waa inoo soo diyaar garoobaan rag iyo dumar. Halkaas iga daawanaysaan, lifekaa soo gashaan. Wiilka Cabdi Ciise Cajuun la yidhaahdo islaantiibaa daba dhigatay, sawirkiisi qaadatay, soo caayisa. Berri waa in dagaalkaasu bilaabmaa, dagaalkaa Facebook waa inu bilaabmaa. Weliba kii si uu noqdaa dagaalkaasu kii 2018-kii ka dhacay oo kale, berigaan ishaysanay islaantii Hodan Cabdiraxmaan oo kale, Hodan Cabdiraxmaan berigaan ishaysanay, dagaalkii oo kale waa inu noqdaa. Khadra waa sax bay tahay. Khadra diyaar, waan ku fasaxay, suldaankaaga baan ahay. Khadra Jaamac Cumar waan ku fasaxay. Waxa weeye dhammaantiin hablaha halkan iga dhegeysanaya iyo ragga halkan iga dhegeysanaya, dagaal baa lasoo qaaday. Wiilka Cabdi Ciise Cajuun la yidhaahdo markii hore waa ka seexateen, waa la iskugu tegey, dulli miidhan baa kusoo meereystay. Markan waa in dagaal caadiya u diyaar garowdaan, xataa hadduu gacan gaarayo macaa inuu gacan gaadha weyn, inuu gacan gaadho weyn. Markan wiilka qalad iyo saxba ku taageera insha Allah. Sax, saas weyn. Fariid baa tahay Khadra, khayr ba waxa weeye, geesiyad baa tahay, geesiyad baa tahay, aan suldaan u ahay. Waxa weeye meeshan Facebooka qabyaalad baa ka jirta, qabyaalad cad baa ka jirta. Anigu qabyaalad cad markay noqoto, soomaalinimada halkaasaan dhiganayaa. Qofka qabiilkayga ayaan taageeraya, Ilaahay mu qaldanado, hadduu macaqaldin waan taageeraya. Waxa ayaan isula imanin Soomaaliya, ayaan isu soo dhuumanin. Cidda kale markaa annaga dagaalka nala soo gasho waan arki doonaa, iyagana waxa weeye waan weerari doonaa, waan weerari doonaa. Madaafiicda goobta waa inaa u diyaar garoodaan dhammaantiin, waa inaa u diyaar garoodaan. Cidda ma kusoo qaban karee, telefoonka ma iga soo wici doontaa. Sheertiina waa inaad diyaarsataan, wixiina waa inaad diyaarsataan. Waan isku filannahay. Soomaalida kale annagu dagaal hiilid kama rabno, isu kaaya daaya. Annagu waan badan nahay, alxamdulilah, dad aada u badan baan nahay. Ma garanaysaay, weeryahano badan baan haysanaa, waan dagaalami karnaa. Uma baahni cid kale oo caawa dee cid baan u baahanay iyo waxaas ma ka hadlayno, laakiin isu kaaya daaya. Intaasaan idiin sheegnaa. Hablaha iyo inamada waxaan u sheegayaa, dagaal baan gelaynaa. Dagaalku heesta marka lasoo fasaxo ayuu bilaabmaya. Heesta ma dislike lala dhacay? Heesta haddii dadku ay daayaan oo dee magaranaysaay dislike iyo waxaa iyo nicnicdii bay bilaabeen, dagaalku wuu soconayaa. Cabdi Ciise Cajuun iyo Saarakiin Markan madaxaa la saaranaya, markan waxaaba laga dhigi doonaa Cabdi Ciise Cajuun hero. Waxaanan maqlayba Muuse Biixi baa yidhi, baa la yidhi madaxtooyadan uga yeedhaya. Muuse Biixi baa yidhi, baa la yidhi madaxtooyadan uga yeedhaya. Anigu kolley dee magaransaayey, maxaad soo qoraysaa? Bunki solo warome. Wallahi dagaal baa soconaya, dagaal baa soconaya, dagaal. Anagu dagaal maan rabin, lakin dagaalka idinkaa bilaabmay. Dagaalkaas waa soconaya, waan wadaynaa. Waxa weeye magaransaayey, weliba fanaaniin baa soo gelaysa dagaalka. Dagaalkan iminka fanaaniin baa soo gelayso, media la iska buufinaya, fanaaniin waaweyn oo taqaanaan baa soo gelaysa. Cabdi Ciise Cajuun maaha nin keligiiya maaha, bilaa garabna maaha adeer. Inta dad uu leeyahay wadayaabas 5 milyan dad ka badan baa ayagu magaranaysaa eegta ninkan. 5 milyan in ka badan ayaa fanaan u yahay, 5 million de. Bal markaa cidda laangaabka Facebooka ku ah iyo cidda magaranaysaa fanaaniin aan lahayn, abwaaniin aan lahayn, heesuhuna wallahi way isku xigeen, wallahi heesaha karbaashkaana way isku xigeen. Abwaaniinta halkan waxaan u sheegayaa Jilaani, Saciid Maxamed Gahir, ragga midhaha sameeyo dhan, midhuhu waa inay noqdaan iyo midho laga yaabay ummaddu ay madaxa ka qabsato waa inay noqdaan. Macaa in waxa la xeeriye maha, xataa midhaha lasoo sameynaya waa inay noqdaan midho magaranaysaay qaawan waa inay noqdaan. Cabdi Ciise Cajuun, adiguna midhahaad soo sameynaysaa midho jilicsan ma kaa rabno, midho adag baan kaa rabnaa anigo. Ma garanaysaa, midho jilicsan kaama rabno, midho adag baan kaaga rabnaa, midho adag baan rabnaa. Waxaan rabnaa magaranaysaa abwaaniintu inay kor u kacaan, fanaaniintu heesaha karbaashka ay soo badiyaan maalin walba, in dadka Soomaaliyeed hees karbaasha, video karbaasha, magaranaysaa dagaalka waa in toos looga qayb qaata. Dagaalkan Sahrakiin iyo Cabdi Ciise Cajuun lagu soo qaaday waa inay garab istaagtaan. Ninkani adeer cidlo kamuu dhalan, 5 milyan buu haystaa. Bal markaa meesha aad gelaysaan waa la arki doonaa. Meesha aad gelaysaan dadkii dabadhilfiyada waxaa usoo heliyaan. Anagu dabadhilfiyo waxaas waxba nagama qaadayaan. We don't care, we don't care. Qofkii usoo helinaya usoo heli. Marka waxa weeye Nimcadegan iyado waa fanaanad weyn weeyaan. Dagaalka waa laga horeeya Nimcadegan, fanaaniin badan baa ka horeysa oo yaryar, hablaha yaryar, fanaaniinta, wiilasha yaryar, dhammaantiin waa anaa idin fasaxay. Waxaa life iyo cid walba waa anigaa caawa halkaa ka sheegaya. Dagaal baa lagu bilaabaya, lagu qaadayaa Safiya Bunka iyo waxay cagaha ku wadato, waa magaranaysaa dagaal baa lagu qaadaya. Lama deyni, lama deyni, ma fahanteen? Soomaalida kale soo raaca, wuxuu soo raacaya soo raaca. Annagu cidna magaranaysa kama baqanayno, cidna kama baqanayno. Dockaye kii miidhnaa soo hadlaan markan, laakiin waxaan anigu sheegaynaa in dagaalka aanu caadi ugu diyaar garoobeyna. Dagaalkaas loo diyaar garoobo. Cabdi Ciise Cajuun heesti waa soo fasaxaya. Heesta beydadkeeda bagekaan soo dhigay, abwaankaa soo abwaan Saciid Maxamed 3 weeks oo baroora u diyaar garooba. 3 wiig maaha, may ka badanta, 3 wiig oo baroora u diyaar garooba buu soo qoray. Bunka iyo sii diyaarsada Cabdi Ciisaa soo qoray. May war markan waxaan rabnaa inay niyo sanadka inta ka hadhaya baroortaan baan rabnaa. Ma garata Cabdi Ciisow? Cabdi Ciisow, wallaahi been ku sheegi maaye, geesinimaa loo baahan yahay. Sanadka imisaa ka hadhay imika? Sanadka waxaa ka hadhay weliba fiideoya laska soo duubaya. Anigu ma rabo wax kale ma rabo, doorkan gacan ka hadal bay gaadhaysaa. Waa in video laga soo duubaa laga keena. Anigo beryahan video layma keenin, dadkan oo la garaacayo in video laga keena. Anigu waxaan aad u jecelay in qofka video laga soo duubo. I like it, aad baan u jecelay video ha laga soo duubo, bunka ha noqoto, qofka kale ha noqoto, fanaaniintooda ha noqdaan, waa in laga soo duubaa videoyo. Waa in meeshan la kala baxa. Meeshan horta waa in la kala adkaada aniyo meeshan lama war. Meeshan waxaan idiin sheegaya, dagaal baynu diyaarnahay. Dagaalka waa laynagu soo qaaday, inagu maynu bilaabin. Iminka wada fasaxay. Haddaa video kasoo duubaysaan, haddaa idinkoo magaranaysa garaacay soo duubaysaan, waa dadka video laga duuba, waa in wax laga habaystaa anigo sina si ma noqonayso. Meeshan baa la iskaga neeclaynayaa, waxaan ma soconayso. Waan idin fasaxay, anagu waan idin fasaxay. Qof dambo qof laga qabanayo, odayaasha, salaadiinta, cuqaasha, culummada, waxaan leenahay arrintani idima taalo. Dagaalkaa la gelayo qofoona annaga nala soo hadlin, qofoona hala soo hadlin dadka kale ee barnaamijkaa wada. Dagaalkaas iyagaa bilaabay, wuu soconaya, wuu soconaya. Soomaalina waxaan leeyahay indhaha ka fiirsada, indhaha ka fiirsada idinku dagaalkaa soconaya, indhaha ka fiirsada. Ma fahanteen?
Ha, way joogtaa, meeshay joogta waa la garanaya. War adreeskeeda macaa lahaya niyo. Carruurteeda o dhan baa xanuunsanaysa niyo. Naag carruurteedii dayacday weyn, carruurteedii baa xanuunsanaysa andhikaaba. Marka waxa weeye dagaalkaas soo ku bilaabmay weeyaan. Soomaalinimo iyo alla hala daayo, waxaas ma soconayso. Dagaalkaasaa bilaabmaya. Ilaahay oo quwadahaas jiidhaya madaxa idinka du. Meeshaa waa la isku erinaya, ma garato? Meeshaa iyada ah waa laysku erinaya. Wixii aan magaranaysaa taati ka hayno iyo wixii magaranaysaa videoyo siraan hayno, balaayo dhan hayno, waa lasoo fasaxaya, waa lasoo fasaxaya. Cabdi Ciise waa runta gees geesi dhale. Waan ku salaamaya Khadara Jaamac. Cabdi Ciise Cajuun, mid baan kuu sheegaya, adigu waxba la hadhi maysid baan kul. Markan dagaal baa lagugu soo bilaabay. War wax walba haddaad hayso, wax aad la hadhaysaa ma jirto niyo. Annagaa ku garab taagan niyo, maxaad ka baqanaysaa? 5 milyan baa ku garab taagan. Markan wixii aad hayso farahaad ka qaadaysaa niyo, wixii aad hayso faraha ka qaad. Baddu buurta herdeniyo, dadkan baaba lanooga taagi laaybe. Wallahi bilaa waad sii deynaysaa baan ku sii deynaysaa. Marka waxa weye, Soomali waxaan u sheegaynaa, Ilaahay ka baqayo, arrimaha la joojiyo. Ilaahay ka baqo waa la is idhahdaa, laakiin dagaalkan cid baa bilowday, cid baa bilowday dagaalkan. Iyaga ayaa magaranaysaayey, maadaama iyagu bilaabeen arrintan, dagaalkan wuu soconayaa sanadka inta kaa dhan uu soconaya. Weliba heestaasna waa la soo deynayaa, heestaas oo quran lama soo deynayo. Ha sax, no visa for you. Okay, way bilaabeen. Cabdi Ciise Cajuun fiisa uma baahna. Cabdi Ciise Cajuun gabadh inadeertii ayaa hawshiisa wada. Waxa weeye St Cloud meeshii la yidhahdo, maxay, Maraykan, gobolka St Cloud la yidhahdo, meeshaasuu magaranaysaa ka degaya. Meeshaasaa magaranaysaa loo wadaa, Maraykan baa loo wadaa. Heesihiisii wixiisa waxa weeye wuu diyaarsaday. Cabdi Ciise Cajuun uma baahna bunka iyo dadkeeda iyo cid bunka taageerto toona uma baahna. Ninkaas cidna ma raba saaxiiba, ma fahanteen? Marka fiisadiina idinku waxaa ku kaxaysaan, fiisadaad leedahay waxbaan ku kaxaynaya. Mursal kan la leeyahay ku kaxeeya, kan Hargeysa dhex taagan Mursal la idhahdo ku kaxeeya. De kaasaa u baahan fiise. Fiisada adiga maskiin oo saad leedahay cid baan kaxaynaya, yaad kaxayn kartaa adugu? Sharcigaad haysataa waa noocma? Sharcigaad haysataa waa noocma? Green card baa haysataan, green card oo cidba laguma kaxeeyaba. Haddaa cid kaxaynaysaan, Mursal Muuse kale leeyahay kaa dhaadheer la kaxeeya, Hargeysa saa u dhex taagan kaa kaxeeya. Haddaa wax kaxaynaysaan, nin dhan oo saldanada leedahay waan kaxaynayna, waan kaxaynaa, waxba kaxaysa leed kama baahna. Haddaa cid kaxaynaysaan, ninkaa kaxeeya, ninkaas oo baahnay. Haddaa cid kaxaynaysaan, Mursal Muuse kaxeeya, isaga habeen walba hees soo qaada calaa calay magaran soo dadaal taa haye, kaa kaxeeya haddaa wax kaxaynaysaan. Annaga kaxaysid kama baahni. Hargeysa ha sax, Cidagale Hargeysa maayar miya? Ha sax. Waarniyo Garxajis meel walba haystaan, Burco annaga haysana, Ceer Gaabo, Hargeysa, meel walba, ilaa deegaanada Oodweyne, Salaxley, maayaradii wixii o dhan. Iminkaan dowladdii baa annagaa qabsanay. Mar haddaan dowladdii qabsanayna, cid dambe ma soo geli doonto meeshaas, cid dambe ma soo geli doonto. Aan xirxirana wixii dambe soo meesha ku aragno ya. Marka waxa weye calaacalka joojiya, calaacal looma baahna, calaacal looma baahna. Waana iclaamiyey dagaalkaas. Safiya Bunkaa dagaal soo qaaday, soo cayday Cabdi Ciise Cajuun iyo magaranaysaa Saarakiin. Saarakiin, adna waxaan ku leeyahay, berri markaad muuqaalka aragto, muuqaalkaga markaad aragto, waad taqaanaa qaabka lagu soo jawaabayo gabadhaas. Waa inaad magaranaysaa madaxa, waa inaad madaxa kusoo dhafataa naagtaas. Ya wixii ragga idinku imaada, annaga ragga annaga noo daaya. Wixii dumara idinkaan isku daynina, dumar idinkaan isku daynina, ma fahanteen? Wixii kale u baahantihin annagaa hawshaa dhamaynayna. Dagaalkan wuu soconayaa, lama deynayo baan kuri dadka, lama deynayo, lama deynayo. Soomaalida kale waxaan leeyahay, dee idinku idinka idin taallaa, idinka idin taallaa waxay yeeleysaan, waxayd yeeleysaan idinka idin taallaa. Safiya Bunka lama deynayo, dadkeeda lama deynayo. Dagaalkan waa bilaabmay, waa saasaynu ahaanaysa. Ya Soomaalinimada annaga cid Soomaalinimo annaga wax lanaga weydiiya, annaga wax lanaga weydiiya. Soomaalinimo, Soomaalinima ku yaacaysan, Soomaalinimo, Soomaalinimo.
War Soomaalinimana wax laga diidaa, ma garatay? Haddaan ugu idhahdo imika Xamar kuma biiray, wallahi inaan ku biirin, wallahi cidi qasbaysaa inay jirin wallahi. Haddaan anugu meesha soo ilaa imika anaga joogo meesha ra-iisul wasaare ku-xigeenka haddaan imika uu Mahdi iskaga soo baxo caawa, uu idhaahdo niyo iyo ragga la joogaaba iskaga soo baxaan, ay yidhahdaan niyo midnimada Soomaaliya ma rabno, booskaa cid la buuxi, xataa cid buuxisa lama helayo, uu go-aanu ku gaadhno, saasaan ku go-aynaaba wallahi, saasaan ku go-ayna. Markaa Soomaalinimada tegaysa adigu qaada dee Muqdishada dee dhibaato ka taagantahay habeen walba ummadda lagu leynayo, dee adun baa joogi doona markaa, ma fahamti? Anigu haddaan diidin Soomaalinimada, Soomaalinimada la sheegaya cidda ay ka godo waa taqaanaa. Soomaalinimo, Soomaalinimo, Soomaalinimo. Adeer, markay dadku is haystaan dadka inaad dhex gashaan maaha. Soomaalinimo iyo niic uma baahnin iyo munaafiqad uma baahnin iyo reer nacayb uma baahnin. Adeer, Soomaaliya annagaa Farmaajo taageerna, habeen walba halkaa ka difaacna. Annaga Mawlid ah Farmaajo taageerna, difaacna habeen walba, ma fahamti? Dadka garab taagan waa dadkaygi wey. Dadka garab taagan Farmaajo ee la dhimanaya waa dadkaygii. Saa u ogoy markaa nagu soo degdega naga hoy cayn aan warba dadka wahaynba hebel baa sana, hebel baa. Waa barnaamijka. Marka waxaan idiin sheegaya habeen dambe waa dagaal. Dagaalkaas saa ku bilaabmay weeyaan. Rag iyo dumar waan fasaxay. Berri wixii ka dambeeya buufinta iyo karbaashka halkaasa laga wadaya. Waa inuu habeen dambe insha Allah. Aad markaa maadaama late time soo galay, intaasaan caawa kusoo gabeynaya. Laandheereesha waxaan leeyahay muuqaalkan haddii soo gaadho share gareeya, laangaabkuna meeshan ha iga daa.